Bismillaahi raxmaan raxiim. Maakhir State weli waa jiraa, sababtoo ah haddii aan madaxweynihii markaas madaxweynaha ahaa ama dadkii u ahaa wasiirada aanay tanaasulin, ama active ha noqdo ama yuu active noqon, wuu jiraa. Waxa weeye, Maakhir State waxaan u sameynay waxay ahayd oo keenay, markii hore waxaa la dhisay Soomaaliya waatay burburtay. Markii Soomaaliya burburtay, dadkii waxay u kala tageen qabaa'il bay u kala tageen. Markay qabaa'il u kala tageen, dadkii halkan reer Puntland ahaa oo markaas goboladan shanta gobol ah go-aan bay gaareen. Waxay yidhahdeen, haddaynu sugnay muddo dheer, Soomaali sugnay, Soomaaliya noqon weyday Soomaaliyadeedii hore oo dowladnimadii la diiday, bal meeshii Soomaali laga asaasi lahaa aan dhigno foundationkeeda, sababtoo ah nooradkii Soomaaliya oo annaga aan ka tirsanayn, labada gobol oo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle aan ka tirsanayn, waxay go-aan ku gaareen inay Soomaaliya ka go-aan. Goboladaasina waxay ahaayeen goboladii run ahaantii Soomaaliya midnimadeedii iyo inay Soomaaliya midowdo ama usoo dagaalamay ama dhiig usoo daadiyey bay ka mid ahaayeen. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen, aan markaas aan la midowno dadka raba Soomaalinimada raba. Sidaasay qoladan ay kula midoobeen. Run ahaantii hayb ahaan may ahayn, waxay ahayd Soomaaliya sidaynu u haynaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah, sidaas bay ahayd. Waxayna ahayd credit fiican oo runtii dadka Soomaaliyeed ee goboladan joogay run ahaantii ay credit fiican ku heleen, aakhirkiina dhiig badan u shubeen oo dowladii federaalka ahayd ay ku xoogsatay. Taas mid bay ahayd. Markaa kabacdi waxaa dhacday dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday waxay ahayd, dadka Soomaaliyeed isku mid maaha. Dad baan dhibaatada u adkaysan karin oo sabur lahayn oo, maxaa la yidhaahdo, jecel had iyo jeer sida kuwii sameeyey qarankii Soomaaliyeed wixii looga tagay balelaqaysto oo dowladaha kale ka gaday. Kuwo kaloo baa jira loo kala oo reer Puntland ah oo doonayay inay hantidii qaranka Soomaaliyeed belelaqaystaan, ay ka mid tahay macdanta iyo resourcesku. Labaduba waxa weeyaan hanti qaran weeyaan. Markay hanti qaran tahay, waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadaaga. Wixii koonfur yaala shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadaaga, wixii halka yaalana shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa yaala. Group baa is aruursaday, waxay tageen miningkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo ahaa kaydka, maxaa la yidhahdo, macdanta ahayd bay tageen.